Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay Sheikh Isxaaq oo ahaa sheikh caana, horeyna badiba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda beesha Sheekh Isxaaq, Suldaan Cali Casi. Sheikhan Sheikh Isxaaq, Allah u naxariistay, qudbigiisi baynu joognaa. Dhagaxa waxaad mar dhowtay sheegaysa inuu ahaa dhagax isla markaasina ka mid ahaa agabkii sheikhu isticmaali jiray. Dhagaxa dadka u sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Horta meeshaanu joognaa waa khudbigii shiikha, baddiina waa taa, waa meeshii uu ninkii lahaa shiikhii amroonaay afka qorantiyadow Cabdiqays. Marka waa qoranti meesha la yahdo maydhna weeye, waa meeshii maydh marka hore la baxday. Halkanu taariikho badan bay leedahay. Dhagaxanu waa dhagax shiikha qur-aanka ku akhriyi jiray, waana taariikh. Dadka qaar waxay isku khaldaan, dad baa yidhaahda qubuuraha dee magaranaysa ay wax la weydiistaa. Maaha sidaa. Dadku taariikhdooda waa inay xafitaan. Waa taariikh, waana taariikh dheer oo soo jireena. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay muriiddo isdhaxla. Waxaa dee dadku ay ka xusayaan oo ka garanayaan Cabdiraxmaan Sheekh Siciid. Haddeer inamadiisii iyaa haya khudbiga haya. Marka waxay leedahay dad noocaasa bay leedahay. Maanta runtii may joogaan taariikhda. Markaa aniguna heer Maydha oo suldaankii deegaanka ah waxaan idinka warramayaa. Marka taariikhdaasay leedahay. Dhagaxanu waa la ilaaliyaa. Shiikhu wuxuu leeyahay ciidamo gaara oo u ilaaliya, magaraysaa, asaartiisa iyo meelihiisa muqadasaadkaa. Halkaas waa Ceel Daahir, halkaas waa meeshii labada xaas u deganaayeen. Buurtaas waa buurtii iyana waxa la yidhaha Buur Karaamaa la yidhaahdaa. Waxa weye marka waa dhul taariikhi ah oo muqadas ah oo taariikhda dadka lagu loo noqdo, waa marjaca loo noqdo ee taariikhda dadka lagu ilaaliyo. Marka dhagaxanuna waa dhagaxa, waa dhagax kolba waa dhagax qaali oo macdana, waa la ilaaliyaa. Mar baa in laga jabsaday oo marka intii waa la soo ceshay. Marka aad iyo aad iyay meeshaas taariikhdu adigu dee wakti bay ahayd. Marka waxa ay moodeen markii la yidhi dhagaxu waa dhagax qaali ah, iyay waxay is yidhaahdeen dee magaraysa. Marka alxamdulillah waa sidiisii. Halkaa qur-aanku shiikhu ku akhrisan jiray. Marka meeshan waa meel muqadasa. Halkan Ceel Daahir weeye. Ceel Daahir waa meeshii shiikhu ceelkaa isagaa qotay. Waa meeshii markii uu yimi ee ugu yimi maxay toy sandaladii Habarmagaadle. Marka wuxuu ugu yimi Madooba Dir baa deganaa, qabiilka Madooba Dir iyo Magaadle iyo haddii alaba leeyahay Miisalle iyo qabiilo noocaasaa deganaa. Boqortooyaduna Magaadle ahayd. Shiikhu waa u yimi, waa la xididay, wuu degay halka. Dabeedna saasuu ku takfiirmay. Dee ilaah baana ujeeddo ka lahaa. Waxa le qofku hadduu takfiirtiisu saa u badatona waa weli oo waxa weeye waa waxyaalaha mucjisooyinka ah. Inuu aalabeyd ahaadna saasaa taariikhda ay ku xusan, waayo aalabeydku wuu takfiir badan yahay. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a aalabeydka dadka ah way takfiirtooda aad u badan. Saasaa markaa shiikhu uu meesha ku doortay, ilaah baana gartay inuu halkan dego.
Sheekh Isxaaq marka laga yimaado, sheekhyo badan oo badiba dhalay dadka Soomaaliyeed baa halka ku aasan. Sheekhyada ku aasan maxaa ka garan?
Waxaa ku aasan meeshan horta marka la eego geeska Afrikaba aagan bay ka takfiirmeen, khaasan dadka geeska Afrika Soomaaliya degan aba Soomaalilay degan. Waxa shiikh baa ku aasan Ciise Ceelaye baa halkan wuxuu inoo jiraa 20 kilomitir. Sheekh Samaroon baa halkan wuxuu inoo jiraa 25 kilomitir. Maxay to mashaayikh badan ayaa ku aasan. Sheikh Daarood baa Haynaan ku aasan, Shiikh Direed baa ku aasan, Magaadlaa ku aasan. Yacni dadkii geeska Afrika ilaa iyo dadka Ruwaanda degan halka iyay. Marka meeshan waa meel mucjiso ah. Waxayna ahayd markii hore wax laga dhoofin jiray ilaa iyo waktigii faraacinada inay ahayd dekado baa loo wada.
Xaaji Cali, oday Axmed Xaaji Cali baa noo joognaa oo ah odayada wadaadada ay halkan joogaan. Bal ka waran sheekha iyo muddadii halka joogtay waxyaabihii ka soo
Anigu horta waxaan u badnaa Sheekh Cumar Yuusufna waan joogi jiray, sheekh kaloo koonfurana waan joogi jiray. Halkana intaan ka imaado Baydhaba meel ka soo Diinsoor leeyahay yaan iman jiro, markaasa haddana noqon jiray. Beeraan ku lahaa abaartii dabadheer xag gurigay ka dambeeyaan yaan tegay xagga. Marka 77-kiibaa ina Siyaad na warsado yidhi shiikhu 1006 14 jameecuu lahaa ka xaggaas. Wuxuu yidhi 44 nin baa laga rabaa xerta. 44-kii nin 7 jeer baana lagu soo buu markii dambe sheekhi yidhi ishaaradii Ilaahay baa timiyo 44-kii maanta la diro. Kabacdi berigaas askartii nala qora 44, laba maymay baa habeenkeeda keena Soomaaliya maxaa may anigii mid kale oo Sacad Muuse wax xagga waxaa kale wax oo ah Mareexaan. Markaa beeraha sheekhu reer kale halkaasay keeni jiraan shiikha awgii isoo yacnaha dee waxaan ugu soo go'i jiray hadda sheekhana
La oran jiray shiikha loo siiyay.
Waa la keenaa, waa la joojiyey, xoolihii badnaayoo dadku noqday 13-kii firqaa hadda ahay. Diintu 73 firqay noqotay. Dibaad qaar baa odhanaya qaar baa waashadoo yidhi waa kiniisada hala burburiyey meeshiisa oo marye xoolay. Kuwii caynkaa yidhi Ilaahay waxbuu ku siiyey adigu dee markii horena meesha dibadaha un carabtu qabto waxaasuu la yimi. Bacdi meeshu waa la ilaaliyo cadowga waa ogtay.
Taariikhda dhagaxa
Laga
gudaha ku jira dhagax macbad ee dhabarka.
Xaba maaha oo dhagax waa kaa madowey xabadda rag baa isiga qoday odaygii faqashtii qoday. Markay qodeen dhagaxi hoos muu sii galay, markii gaariba waayey ee hoos uu sii socday iska daa waxa laga jirsado. Horta halkaasuu gaari jiray dhagax intaan dee guushe ama dadka fadhiista.
Hadalkiiba halkan waxaa tiri waxa ku akhrisan jiray shiikha qur'aanka ku akhrisan jiray. Dumarku markay dhali waayana dhabarkay saaraan, dabeetana ma la arkay dumar ku dhalay.
Arrinkaas uu iska dhasha Ilaah baa bixiya, marka lama hayo wax dhala oo Ilaah baa iska bixiya. Marka iyagoo iska jecel magaranaysaa awliyada iyay ima jireen, marka wax dhan la yaala ma jira, dhasha Ilaah baa bixiya.
Ilaahay baa bixiysa, laakiin haddii doonto sabab bay u noqon kartaa. Haddii ay khayrkiibaa ku jira moogtahay, marka way dhici kartaa inay ku dhalaan. Ilahay baa salaakintiina goog. Adigu amar xaasil gebagabihii iyo shiikhii. Waxaanu ka nimi markii hore waddada Tabca ee soo martaa waddada cadade, maxaa la yidhahdaa, waddada Tabcadda ayaanu soo marray. Marka waanu ka soo degnay, waxaanu dhaafnay Saaka, waanu dhaafnay Maydh, waxaanu qabanay buuraha Maydh ka shisheeya. Laakiin kama sheekayn karo dhulkaanu soo marray. Waanu soo noqonnay, shiikhii baanu iminka nimid, Sheekh Isxaaq, Ilaahay ha u naxariisto. Lahaa bal ha loo cusboonaysiiyo, maxaan ka idhahdaye, derbiga gidaarka ha loo cusboonaysiiyo. Shiikhu gacantiisuu ku qabriga gacantiisuu ku dhistay qudbiga aad aragtaan. Muxuu yaasan yahay dhowr boqoloo sannadood, ilaa 900 oo sannadood waxayna ka dhiman yihiin.
Ayuu shiikhu aasan yahay. Qabrigana uu waxaan tiradaayay shariif baa ku aasan isaga, iyaguna shiikha qudbiga la dhisi jiray. Dee adigu taariikhda shiikha way badan tahay.
Halkan aad u jeedaan ee idiin muuqata waxa weeye qabrigii Sheekh Isxaaq, oo halkan joogno waa qabrigii Sheekh Isxaaq. Dhulkan qaar badan oo dhulka ka mid ah wax ku aasay shiikhyo badan oo badiba dhalay dadka Soomaaliyeed. Sheekh Isxaaq wuxuu ka mid ahaa shiikhii weynaa ee ina dhalay, kaasi aynu ka soo jeedno, waana shiikh caan ka ahaa dunida oo dhan.